Guud ahaanba horta wax soo saarka dal kasta dee ma hirgalo ilaa warshado laga sameeyo ama warshadayn laga sameeyo. Marka Somaliland warshadaha ku yaalaana way yaryihiin. Warshaduhuna waxay muhiim u yihiin, kow, in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, in la yareeyo wax soo dejinta dibadda ka imanaysa iyo in shaqooyin la abuuro. Dowlad kastoo dunida ahina way dhiirigelisaa warshadaynta, maca kuwa waaweyne xoolaha leh. Cashuur dhaaf baa la siiyaa, dhul bilaasha baa la siiyaa, facilities badan baa la siiyaa. Marka xukuumaddeennu dee waxaa iyadu wixii o dhan warshadii jirayna cashuurta kama yarayno. Waxaa la sheegayaa alaabta dibadda laga soo dejiya inay ka cashuur yar tahay tii gudaha laga soo saarayay. Marka waxaan arkaa tallaabadaasi inaanay qaranka u adeegaynin xukuumaddu ku kacday maalintii dhaweey ee ahaa in laga joojiyo cashuur dhaafka warshadaha ama facilitieska kale dee xukuumaddu siinaysay la siiyo. Waxaana waajib ku ah xukuumaddu, shaqaala'aan badan baa jirta, wax soo saarkeenu waa eber oo waxaanu soo saarna waa kooban yahay. Waxaan qabaa inay siyaasad qaran oo arrintaa dhiirigelinaysa ay waajib tahay.